Waxaan rabaa inaan mahadnaq u soo jeediyo dadka soo dhoweynteeda abaabulay iyo kumaankunka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhoweynteeda iyo ciidamada qalabka sida oo runtii door fiican ka cayaaray sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen, iyadoo aysan waxba ka dhicin incidenti ah. Aad iyo aad yaan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay soo dhoweynteeda. Waxaan halkan u imid oo aan fursad idiin siinayaa inaan ahay maanta laga bilaabo murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, tartanka dhici doona maalmaha soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo. Barnaamijkayga siyaasadeed iyo waxqabad iyo wixii la mid ah gadaal yaan ka shaacin doona hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ee aan rabaa baaq inaan diro ku saabsan arrimaha abaaraha. Waxaan ognahay in abaar dheer ay dalka ka jirto, dad iyo xoolo badanna ay ku baaba'een. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aan ugu baaqo inay gacan ka geystaan sida dadkaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan wax loola gaari lahaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu dhibkaas iyo culayskaas ka dulqaado. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan ugu hambalyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, bacdamaa maanta ay tahay ama ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay ugu huraan maalin walbaba naftooda sidii dalkan ay xasilooni siyaasadeed ama xasilooni nabadgelyo ay u keeni lahaayeen. Mar walbana waxaa la rabaa inaan la iloobin, aan xasuusnaano sida geesinimada leh ee shacabka ay u difaacaan. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo xildhibaanada cusub oo lasoo doortay. Waxaa baryahan soo ifbaxayay in musharaxiin ama murashaxiin qaarkood aysan kalsooni ku qabin shacabkooda iyo kalsooniba. Waxaan ku boorinayaa musharaxiintaas u tartamaya madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa inay iimaansadaan shacabkooda iyo xildhibaanada la doortay, kalsoonina ka raadiyaan, aysan aadin dowlado shisheeye iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay dalkan Soomaali baa iska leh, xildhibaanadana waxaa loo doortay inay noqdaan codka Soomaaliyeed. Marka iyagu unbaa iska leh awoodda qofkii madax noqon lahaa ama madaxweyne ka noqon lahaa dalkan. Dhammaan waxaan rabaa aan kusoo gabagabeynayaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhibaatadii ay soo mareen, adkaysigoodii, in maanta Soomaaliya ay joogto isgoys waxa la yihahda ama cross road oo dalkan lagu raadinayo inuu ka yimaado isbeddel. Isbeddelkaasna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid u shaqeeya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxna ka beddela xaaladda nabad xumada ah iyo nolol xumada dalkan ka jirta. Anigana waxaan aaminsanahay inaan ahay hoggaan u yimid halkan doorashadan uga qayb galaya inuu dalkan keeno nabad waarta iyo nolol wanaagsan oo qof walba oo Soomaali ah uu ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.